Karim Benzema durba waa uu ka faa'iiday guurista waddanka Sacuudi Carabiya ee uu toddobaad ka hor qoyskiisa ugu raray, markii uu helay heshiis lacageed oo uu la saxday kooxda Al Itixaad, taasoo sanadkii mushaharaan u siin doonta in ka badan 200 oo milyan oo euro. Adduunyadu macno saa u sii weyn ma leh, waxaana ka muhiimsan iimaanka iyo islaamnimada. Taasna waa uu ka helay Karim Benzema, sababtoo ah guridda dalka Sacuudiga waxay u horseeday inay islaamto oo ay qaato diinta Islaamka xaaskiisa oo aan diinta Islaamka hore u haysan. Karim Benzema ayaa waxa uu markii uu Sacuudiga uu guuray markiiba uu ku guulaystay inay xaaskiisa oo loo yaqaano Jordan Ozuna ay islaamto, islamarkaana ay qaato diinta Islaamka, waxaana loo qabtay shahaadateynka. Ozuna oo xaaska Karim Benzema ayaa hooyada dhashay ilmaha afraad ee Karim Benzema uu dhalay, waxaanay saxaafadda u sheegtay iyadu inay qaadatay diinta Islaamka kadib markii ay akhriday Qur-aanka Kariimka, qalbigeedana uu ku duxay, islamarkaana ay ka heshay deganaansho aad u badan. Qofkii uu Allah hanuuninayo ayaa hanuunsama. Ee Jordan Ozuna oo quruxleya u dhalatay dalka Maraykanka waxaa shahaadada loogu qabtay masjid ku yaala magaalada Madrid ka hor intii aanay si rasmi ugu guurin magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaan qaatay diinta Islaamka. Waxaan ku sugnaa markii ay diinta Islaamkaan qaadanayay masjid ku yaala Madrid. Waxaan akhriyey Qur-aanka, qabtay xaflad yar oo qarsoon. Waxaan u ooyey sidii gabadh yar. Aad ayaan u dareemay farxad aada u weyn kadib markii aan islaamay, ayay tiri Jordan Ozuna oo la hadlaysay warbaahinta. Xaaska Karim Benzema oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi: Waxaana cilmi baadhis dheer in badan ku sameynayay diintan Islaamka. Waxaan helay inay tahay mid qurux badan. Wax kasta oo aan ka akhriyay waxay ahaayeen qaar isoo jiitay. Intii lagu guda jiray bishii barakaysaneed ee Ramadaan waxaan akhriyi jiray, bay tiri, Qur-aanka Kariimka. Mar walba oon akhriyana waan ooyi jiray macaanka Qur-aanka dartii. Waxaa sidoo kale akhriyi jiray, bay tidhi, sida ay diinta Islaamku u xurmaysay dadka Kiristanka ah ee soo islaama sidayda oo kale. Run ahaantii kitaabka Qur-aankii waa mid qiimo badan, ayay kusoo gebagabaysay iyadoo ooyeysa Kariim xaaskiisa oo islaantay. Jimcihii ayay Kariim Benzema iyo xaaskiisu soo booqdeen meelo badan oo ka mid a waddanka Sacuudiga, waxaana Ozuna oo ka sheekaynaysa ay tidhi: Isla jimcahan ayaan u safarnay meelo badan oo ka mid a Sacuudiga. Run ahaantii waxaanu ka helnay oo aanu baranay dhaqanka iyo cuntada ay leeyihiin Islaamku. Ozuna oo ku dhalatay dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey siday noqon doono labiskeedu, maadaama wadanka Sacuudiga ay dumarka Islaamka ay xijaab xidhaan, waxayna ku jawaabtay: Aniga wax dhibaato ah iguma noqonayso, waa dhaqan qaali ah oo aan ka helay, ayay kusoo gebagabaysay. Waxaa jira ciyaaryahano fara badan oo diinta Islaamka qaatay iyagiyo xaaskoodu kadib markii mugdiga ay ku jira Ilaahay ka soo saaray, iftiinka iyo hanuunka dhabtana uu siiyey hidaayada, waxayna mar walba u horseedaa inay qalbigooda xasilid iyo sidoo kale macaanka diinta Islaamka ay ka helaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.